Beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo ugaaska iyo imaamka oo ololahaygii maaragta godob gaara galay maalinkaan maaragta tacsida imaamka tagnay, si maaragta milgale sharaf leh noogu soo duceeyey, kursigiina halkaas ku soo dhiiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dhammaan xildhibaanadii shacab golaha shacabka ee har iyo habeen u soo taagnaa inaan maaragta kursigan guddoonkaan ku fadhiisanno, wakhti badanna geliya, iyagana si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa si gaara isagana inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha Hirshabeelle oo maalinkaan olahan bilownay ilaa iyo hadda qadku ku jiray, mararka qaarkood habeen saqdhaxa intuu isoo wacay i weydiin jiray, "War xildhibaan kaa maqanoo xaafaddan ka soo jeedo aan raadinayno ma jiraa?" buu idhihi jiray. Si gaaraan asagana ugu mahadcelinayaa. Beeshaan si guud, labada beelood middaan ka soo jeedo iyo beeshaan, xiriir gaara oo walaalnimo, ehelnimo, saaxiibtinimo ayaa ka dhexayso. Marka waxaan rabaa inaan si guud ka beel ahaan iyo ka guddoomiye golo shacab ahaanba inaan idinkaga mahadcelino gogosha qiimaha badan iyo soo dhoweynta qiimaha badan iyo maaragta garab istaagga qiimaha badan oo aad noo muujiseen. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo, dalka Soomaaliyeed horuu u dhaqaaqay, wanaag iyo kheyr iyo maaragta barwaaqo tiro badan ayaa la filanayaa. Sida keliya ee waxaas wanaagga badan lagu dhammaystiri karana waa isku duubnaan. Golahan shacabkana idinkuu idin metelaa, idinkuu golihiinni yahay, idinkaa maaragtaa ka dhex hadlaaya duruufihiinna iyo arrimihiinna ayaa looga maaragtaa arrinsadaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maslaxo ka leh dalkan Soomaaliyeed ayuu golahaas u furan yahay, ayuu u qareemi doonaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed inuu kalsooni ku qabo golahaas iyo hoggaankiisa, inay meel wanaagsan Soomaali ku furi doonaan, meel wanaagsanna ay garab istaagi doonaan, ciddii wanaag ka shaqaysana ay garab u noqon doonaan. Intaasaa golahaas laga filanayaa. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa in dowladnimada iyo maaragta dowlad wanaagga iyo maaragta dowlad dhiska uu ka qayb qaato, halka uu maaragta dowladda broblemkeeda iyo gacan luqabashadeeda iyo maaragta farkudhegisteeda laga qayb qaadan lahaa. Waxaa habboon, maadaama aan dib u kabasho ku jirno oon aad u nugulnahay, in wax wanaagsan iyo kheyr iyo barwaaqo ummaddan maaragta loo sheego. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Saaxiibadeyda halkaan jooga shaksi shaksi ayaan uga mahadcelinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo kaalin ka soo qaatay safarkii dheeraan waa uga mahadcelinayaa. Shaqadana siduu Bidhaan sheegay weli ma dhowa, weli waa dhiman tahay, wakhti dheer kalaa noo dhiman, howlo badan kalaa qarankaan sugaaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.